Habeen wanaagsan dadkana daawanaya oo halkani waa channelka Weheliye 24 News oo aad aalaba kala socotaan wararka iyo warbixinadii ugu dambeeyay caalamka, gaar ahaan xiisada Bariga Dhexe ka taagan. Haddaba caawa waxaanu idinla wadaagi doonaa amaba idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe ka taagan. Haddii aad channelka ku cusubtahay, subscribe dhe, muuqaalkan oo like garee. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in mar kale aan dib loo weerari doonin Lubnaan. Waxa uu sheegay in Israel aysan mar kale qaadi doonin tallaabo ay ku weerareyso Lubnaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbi doonaa marin biyoodka Hormus arrintiisa halkee bay mareysaa iyo sidoo kale dib u furis lagu dhawaaqay. Wararkaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaadu dabcan caawa barnaamijkeena ku daawan doontaan. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu dhexdhexaadan dhex dhigay iyo nabad markaasi muddo dhow soconayso, walow lasii markaasi kordhin doono muddada, dowladaha Lubnaan iyo Israel oo markaasi colaad ay muddo ka dhex taagneyd, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyay weeraro dabcan ay isweydaarsaneen, islamarkaana ay ku dhinteen dad fara badan gudaha magaalooyinka Lubnaan iyo sidoo kale magaalooyinka Israel gudaheeda ah. Weerarada markaasi oo ahaa kuwo aan loo meeldayin oo lala beegsaday xarumo rayida iyo sidoo kale goobo dowladeed iyo kuwo kale oo muhiima ayaa lagu markaasi galaaftay nolosha kumanaan qof. Dhanka Lubnaan dad fara badan ayaa dhintay, sidoo kalena dad kale ayaa dhaawacmay. Hase yeeshee muddo 10 maalmood ah ayaa xabad joojin si kumeel gaara loo dhex dhigay labada dhinac, waxaana ugu dambeyntii lagu guuleystay, Maraykanku ku guuleystay in uu markaasi ka dhabeeyo dhexdhexaadinta. Waxaa kaloo markaasi jira in Maraykanka madaxweynaheeda Donald Trump uu ku dhawaaqay in Israel mar dambe aysan weerari doonin Lubnaan, sida uu hadalku dhigay. Waa dabcan hadal mugdi iyo miisaan leh dhanka markaasi diblomaasiyadda iyo marka laga hadlayo siyaasadda, waxaana ay ku qotontaa in uu Israel kasoo dhameeyey in aysan weerari doonin mar dambe Lubnaan, walow aan la ogeyn Israel waxa ay qaadi doonto iyo go-aanka ay iyadu leedahay ee ay ku weerari karto amaba ku diidi karto inay ku weerarto Lubnaan. Lama oga waxa ay uga jawaabayso Israel arrintan, kamana hadlin ilaa iyo hadda hadalka madaxweyne Donald Trump. Hase yeeshee waxaa la fahamsan yahay in ay aqbashay xabad joojinta muddada 10 maalin ah la dhex dhigay labadan dowladood. Dhinaca kalena, iyadoo ay sii kordhayso xiisada colaadeed ee ka taagan Bariga Dhexe ee dagaaladu ay sababeen, ayaa hadda waxaa isu soo dhawaasho muujinaya dhinacyada Maraykanka iyo dabcan Iiraan, kuwaasi oo wadahadal foolka fool ah loo balaansanya inay yeeshaan. Hase yeeshee hadda ay socoto qabaqabada wareegii labaad ee ay yeelanayaan, iyadoo wareegii hore uu kusoo dhamaado fashil. Hadda waxaa la fahamsan yahay in shuruudaha ay soo gudbisay Iiraan ay markaasi u cuntamayaan amaba ay ku qasbanaadeen inay aqbalaan Maraykanka iyo xilafadiisa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaasha NATO ku jira ee wadamadaasi ka tirsan ay hadda soo wacayaan, islamarkaana ay ku bogaadinayaan kuna hambalyanayaan sida uu u furay marinbiyoodka Hormuskaasi oo la sheegay in markaasi si rasmi ah loo furay marinka kadib iskaashi iyo isu soo dhawaasho wadahadal ku saabsan oo ay yeesheen dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan. Waxa uu sheegay in hogaamiyaasha NATO ay yihiin nacasiin iyo kuwo aan la helaynin xilligii loo baahdo, haddana markii guushaasi uu Maraykanku gaaray ay markaasi hambalyo la soo ordayaan. Waa dharbaaxo culus oo uu kala duldhacay hogaamiyaasha NATO qeybta ka ah ee uu markii hore dalabaadka u diray si ay uga caawiyaan dagaalka uu Iiraan kula jiro, oo islamarkaana ay la saftaan, walow ay ka dhiga adeegeen hadalkaasi, islamarkaana ay sheegeen in aysan ka qayb qaadan doonin colaad Bariga Dhexe ka dhacda. Wadamadaasi waxaa horboodayay oo si cad u diiday Biljamka, Ingiriiska iyo sidoo kale Faransiiska iyo dabcan wadamo kale oo ku jira NATO, kuwaasi oo sheegay in aan aagagooda laga weerari doonin amaba laga weerari karin Iiraan iyo markaasi xulafada kale ee Maraykanka uu la dagaashan yahay. Sidoo kale waxay sheegeen in aysan gacan ka geysan doonin amaba Trump aysan ku taageeri doonin in uu weeraro Iiraan. Hase yeeshee waxa uu sheegay in hadda ay soo wacayaan islamarkaana ay ku bogaadinayaan sida uga qayb qaatay in dib loo furo marinbiyoodka Hormus. Waxa uu sheegay inay yihiin kuwo aan loo baahnayn, kuwo aan la helinin xilliga loo baahan yahay, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay kuwa aanan waxba tar lahayn. Dhinaca kalena, iyadoo isu soo dhawaashaha Maraykanka iyo Iiraan ay socdaan, ayaa waxaa warbaahinta Maraykanka ee Axios loo yaqaano waxa ay baahisay in Iiraan aysan marnaba ka tanaasuli doonin in ay bacrimiso barnaamijkeeda hubka nuclearka, wadahadal kasta iyo wax kasta oo shuruud ah oo ay miiska soo saarto, taasi oo Maraykanku ku aqbalo. Maraykanka ayaa diyaar u ah in qodob kasta iyo shuruud kasta ee ay soo bandhigto Iiraan uu aqbalo. Hase yeeshee beddelkeeda waxa uu doonayaa inay joojiso barnaamijkeeda bacriminta hubka nuclearka.
Iyaduna waxa ay dooneysaa in qodobadaasi marka la isku fahmaba ay barnaamijkeeda sii wadato. Sidoo kale shuruudan waxaa ka mid ah ama shuruudaha ay Iiraan soo jeedinayso in 20 bilyan oo dollar oo ah lacago Maraykanka uu ka xayiray Iiraan loo fasaxo, waxaana ay kuwani ka qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka, kaabayaasha burburay markaasi dagaalka ku naafoobay amaba ku waxyeeloobay, dadka dhintay magtooda iyo waxyaabo lamid ah. Marinbiyoodka Hormus oo in badan ay dhibaato ka taagneed, islamarkaana labada dhinac ay aada isugu hayeen, maraakiibtii halkaasi ka gudbi lahaana ay badaha ku xayirnaayeen, ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa in dib loo furay kadib heshiis markaasi aan cago badna ku taagnayn oo labada dhinac dhex maray. Xanibaada Maraykanka uu kusoo rogay maraakiibta galaysa amaba ka baxaysa dekadaha Iiraan ayaa sidoo kale nabar xanuun badan ku noqday Iiraan, waxaana ay soo dedejisay in Iiraan qudheedu ay wadahadal ku ogolaato in maraakiibta markaasi ay si wanaagsan u maraan marinbiyoodka Hormus dhinac kasta oo ay ahaataba, haddii ay gelayaan Iiraan iyo haddii ay kasoo baxayaan. Sidoo kale wadamada Khaliijka maraakiibta kasoo baxdana inay halkaasi si wanaagsan u isticmaalaan. Isbeddel weyn ayaa ku yimid qiimaha shidaalka, kaasi oo ah mid deg deg ah, kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday in la furayo marinbiyoodka Hormus oo ay maraakiibtu si wanaagsan u marayaan. Isla markiiba waxaa hoosu dhac weyn uu ku dhacay, isla markiiba waxaa si deg dega hoos ugu dhacay shidaalka oo qaaliyoobay maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay ee dagaaladu ay ka socdeen Bariga Dhexe, gaar ahaan intii uu xirnaa marinbiyoodka Hormus. Go-aankan ayaa ah mid si weyn u saameynaya caalamka oo dhan, gaar ahaan goobaha, magaalooyinka iyo dalalka ku dhow goobaha ay colaaduhu ka socdeen. Waxaana ay arrintani sababaysaa in markii hore barmiilkii uu tagay $98, oo lacag $100 in uu ahaa shalay, hase yeeshee maanta amaba saacad gudaheeda in uu hoos ugu dhacay $88. Waxaana la filayaa in hoos u dhaca shidaalku uu sii socdo ilaa halkaasi ay marayaan maraakiibta sida shidaalka ee markaasi waayaha ku xayirnaa badaha. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa soo dhaweysay go-aanka adag ee markaasi aan laga filayn ee Iiraan ay qaadatay, kaasi oo lagu furayo marinbiyoodka Hormus. Xogayaha markaasi Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in tani ay tahay jihada saxda ah ee markaasi la doonayay in la qaado. Waxa uu bogaadiyey in arrintani ay markaasi culays weyn ka qaadayso dadyowga caalamka ee markaasi ku kala sugan dunida daafeeda kala duwan. Qiimaha shidaalka ayaa markaasi iyo maciishada kale ayaa kor u kacday bilihii iyo maalmihii lasoo dhaafay, kadib waxyaraado oo Iiraan iyo Maraykankuba ay kusoo rogeen, kuwaasi oo iska dadambeeyey. Hase yeeshee go-aanka xiritaanka marin biyoodka Hormus waxaa lahaa Iiraan, waxaana arrintaasi ay jug xoog leh iyo dhibaato iyo dhaawac culus gaarsiisay qiimaha shidaalka iyo saliidda ee caalamka. Iyadoo ay jiraan tallaabadaasi amaba go-aankaasi lagu furay marinbiyoodka Hormus, walow Iiraan ay sheegtay in go-aanku yahay mid xadidan, Trumpna uu hore u sheegay in si waadixa oo kama dambaysta loo furay marinbiyoodka, ayaa haddana shirkadaha maraakiibta ee halkaasi isticmaala waxay sheegayaan in aysan aagaasi si wanaagsan u isticmaali doonin ilaa nabad rasmiya ay ka dhalato marinbiyoodka Hormus. Waxay u eg tahay in Iiraan ay markaasi weli la taagan tahay goobta shuruudo kale oo xadidaya ammaanka iyo markaasi canshuuraha iyo waxyaabaha lamidka ah ee maraakiibta quseeya. Waxa ay doonayaan in aaggu uu noqdo mid nabdoon oo ka fog colaad iyo markaasi dhinacyada ishaysta. Hadalkan waxa uu sidoo kale imaanaya ay maraakiibta hogaankoodu ku dhawaaqeen ama maamuladoodu ku dhawaaqeen, iyadoo Iiraan telefishinkeeda laga sii daayay in keliya maraakiibta halkaasi mareysa ay ku mari karaan marinbiyoodka wargelin ay siiyaan Iiraan. Haddii aanay wargelin Iiraanna, waxaa tallaab laga qaadi doonaa markab kasta ee ku xadgudba awaamiirta ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee halkaasi gacanta ku haya, sidaa ay warisay warbaahinta dalkaasi, gaar ahaan TV-ga qaranka ee dalka Iiraan. Weli waxaa jira xadidaado kooban, hase yeeshee waxaa loo badinayaa in muddadan ay markaasi xabajoojintu socoto in markaasi xal wanaagsan la gaaro, isla markaana halkaasi si nabada ay maraakiibta kusoo gudbaan. Tani waxa ay muuqaal kale u yeeri kartaa dunida, waxay farxad gelinaysaa dadkii markaasi isticmaalaya shidaalka iyo sidoo kale dadka kale ee sida aan tooska ahayn ugu lugtale. Caawa barnaamijkeena halkaas ayuu nooga yahay. Nabadgelyo.